Darso. Ani waxaan doonayaa nin dhaafay oo aan nin halkeera ah iyo nin iyo naagba ku ilaawo, nin iyo naagba midaan ku ilaawo. Ani naagahaaba ka helaa saacadda, ani naag baaba jeclayba. Nimankiiba waaba dhacay, waa ka tanaasulay raggiina, khalaas. Waan ku wataa walaashay. Aye aye, anigana waa idi wataa. Waa ku ceshta saaxiib, maxaad i ceshataa saaxiib? Iminka mid baa idinka dhex baadhaya. Khalaas khalaas saaxiib, tiimkeeni baan inan kala baxaya. Naagtaa waan isjeclaanayna nin iyo afaaris, waayo naagtu way qalbi jilicsan tahay. Sida aniga aan daacad ugu ahay iyana daacad igu ahaanaysaa, sida aniga aan ugu koobanahay igu koobnaanaysaa. Ya anigaa waya kadaa, ma kadaynayo, ma kadaynayo, ma kadaynayo. Ha, maya iminka huuno commentigan aad igu soo celcelinaysaan iga daaya. Waan arkaya ilaa hal mar markaad soo qortida ma indhali'iye. Xagaad igu soo celcelinaysa meesha iga buuxinaysa qalbi jila lama baahnee. Kow tibiya mooyahan waxaad ka shekeynaysaa waxay ya waranoo jacayl caadiyan rabnaayo. Haddaan tib iyo mooyahan haddaan jacayl ku iman, muxuu ku imanaya hooyadaa was ma orgi iyo ribaa taa. Haddaan jacayl iyo muxubiyo kalgacal qof aanad rabin oo aanad danaynin oo aanad jeclayn oo aanad naftiisa ka helin, sidee ugu tegi kartaa? Maxaa kaa khaldan? Commentiga lama akhriyo, commentiga dadka abaan akhristaaba anigu. Commentigu waaba kaan akhristaba, dadka caadigaaba commentigooda igaga soo celcelinaya moogtaha. Daan qaylano maqaadida nagata jacayl ma ku siiyaa qalbi? Haa, isii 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 jacayl isii, laakiin nin ma rabi, naag jacayl siisa rabaa, naagas jeclaana rabaa aniga yaa. La garacsanida saaxiib, commentigaaga ma akhrii kareen. Naag kale maad helaysaa? Haa, maxaa u heli waaya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Jacayl waa liya rasmiyaan noqotay. Anigu maya, naagtu aniga naag baa haysoo maaha. Iminka hablaha ku dhex jiraa saxaabnay soo maaha. Inaan hablaha waa daacad moogtihiin, wax kuma khiyaamas. Hadday ku jeclaato nin kale kuguma dul shakaansan. Hebel baan jeclay, annaga isku sheegnay hebel waa noloshayda waaye, hebel nolosha dhammaantay waa isku sheegsheegaynaa. Inantaasu saaxiibadeed way og tahay inankay la sheekaysato ninku, laakiin isagu waxaa laga yaabaa isagoo kale waan ku jeclay inuu saaxiibkii lambarkaaga siiyaba adiga adigaagan uu kula sheekaysto ayuu lambarkiisa ku siinayaa. Sax weeye wallaahi, waa arrintooda hablo waa kuwaas. Bal hablow markaa idin leeyahay inaan iisoo saara ayaad la yaabaysa. Isagana kaa qaadaysta siya allo isagana hayga qaad, waan jiifaya. Haddii kale reerkayga la odhanaya waa lasoo qarxiyey, way jiiftay, inoo sac qarxis looga dhigay hooyada waxba garanaysa. Maanigaa baryahan maqnaa. Alla garacsanida eedada Saalaxow, nin waxaan ku moodayay Saalaxa oo saalixiyaa baan ku moodayay oo wadaada, maadaama aabad waxaa ka aad leedahay waxaa ka sheekeen yaa, maadaama aad waxaa ka sheekeynaysid, xaaram caleyk. Ninkaa waxaan moodayay markii hore. Adu maxaa la wadhan tahay dee walaal? Way ii gaadhay inaan wadhnaado, way ii gaadhay dee. Sidaada jaariyad maydi guryo kama shaqeeyo. Hooyada bay igu tiri jiifo halkaas sariirtaada korsano, cuntadan halkaas kugu keenaya oo wallaahaya inaan hal beena ku darin waa casare. Iminka dan waxu baxdo Inantayada yar baan diranayaa, ii keen maama waxaas inantayada yaraan dhalay abaante de. Marka inaa wadnaado ii gaadhay walaal, adiguna inaad dee sida xashareeraa ay ku gaadhay duhurka walaal, maxaa ka khaldan? What's wrong? What is wrong? Dhiga igu keen, igu keen, waa xanuunsanaya. Waxaan qurunkaa la sheekaysananay. Haye, hadhow kaad guursataa dee kan guursada shaariyad ha keensado. Kan guursada nusaa wuxuu ku kariyaa majaariyad bay ka dhiganaya aniga mise wuxuu igu wuri caruur dhaldhalo isjeclaan halkaa ii fadhi isaga sidee waar shaadh baanan kuu khasaaray nin haddaad halkaa iga maqlaysid ku dhex jirna kuwaasoo shaadh waad khasaaran kartaa saaxiib. Aniga deegumaadana shaqaalay noqo. Eeg, mar waa aniga mar laygu dhahdo shaqaale gurigaa ka noqo, waan shaqaynayaa, laakiin nin kaxaystay isagii inuu isagu ii shaqeeyo weeye. Gurigeyga layga shaqayn, isaga iga kaxaystay soo maaha? Ya maya, caruurtiisaanan u shaqaynaynin. Hadduu caruurtiisa igu dhahdo igu shaqeynaya, caruurtiisa shaqaale doona soo maaha? Lacag ha igu siiyo kuwa aan u dhalo, isaga lacag ha igu siiyo. Ma anigu walaal waxba u khasaali maayo walaa isaga. Hadduu 7 cisho qolka ku jiro baktiyayo, intaan shaah yar usoo kariya kuma odhanayo hoo cab. Oo de eeg, marka aniga reerkayga ugu yimaado waa inuu dhaho inantaas waa ii shaqaalad, lacagteedana bishii waan siinaya, lacagteedana bishii miiskay u saaranta. Laakiin hadduu dhahdo inanta waa idinka doonaya, waa gursanaya, se guriga uga shaqeeya yaa sidee habeenkii uga shaqeynaysaa adna maalintii? Oo maanta maxaa shaqada qabanaya? Marka waxay tahay shaqadu waxay shaqadu waxay sidaasaan kugu rabaa. Haa, misaa igu rabaa, waa la rabaa. Jaariyadda ku wareegi hadhowna waad masayri baad dhiman. Waad ogtay inaan masayr ka dhinto weliba ha ku wareego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma igu rabaa ani isagu sooma rabo jaariyadda, soo jaariyadda ma rabo. Ha wato jaariyaduna, ha shaqeyso marna, ha shaqeyso marna ha wato. Maxaa galay? Laba shaqaabay aniga iga gelaysaabe. Alxamdulilah, anigana markaasaaba sii nafisayaaba laba shaqo dhan marka layga kala yareeyo ee jaariyadii uu ku wareego, ila waa jaariyada shaqadeediina halkaa ka wadato. Bes, maca salaama. Markaasaaban jaanis nawaaley waxbaa soo duubi lahaaba anigu, wallahi bilaah nawaal bay fahmaysa aniga nawaaley. Markaasaan wax soo duubi lahaaba anigu handarka habeen walba oo waa jaanise jaariyadiyo laba shaqo kaa qabatay ka sheekee wax duubkay malgelin hore yaa kiliiba macaan maanas kasoo duubaynin oo waxaan kugu idhaanan odhanaynin aroos arooskaas wax kasoo duubayaa gaafiya hala dila fahmi lahaa adiga inaan waa aniga saaxiib ma isguursana waa naata guura waa aniga saaxiib yadiina ku socda kuri dhilooyin baa tiin balaaya idiin timaada dhilooyin inta dadka hurdada ka kicsan. Wallaahi nawaale been makuu sheegayay, hurdada i haysay ilaahow isii qaad qof bay dili lahayd. Saaka waxaan kacay waad naga ballaadhisay saaxiib. Saaxiib tii kale ka darnayd tuumbaraa caadi iyada ku sameeyeyba xitaa. Saaxiib waxaa dhacday wallaahi saaxiib sidii umaan seexanin. Intii yareedee dee markii aad iga tagteen baaban in yaro hurda macaana galay, intii kale sidiiba kusoo jeeda. Anoo saa u seexday oo halkii yara dhulkii hoose seexday oo sidaa ay handarkusaa i kacsayay saaxiib. Wallaahi hurdo macaan galo, sawda qaaliib dhegeysanaya, aan dhegeysanaya kiisas dhegeysanaya kiisaskaygii de dadka igu wada yaqaanaan. Anoo kiisaskii dhegeysanaya kiis xalinaya oo dambi baadhi saliim noqday ayuunbay igu tiri saaxiib inta yara sawirada ka yara qaadid saaxiib waa aniga iyo inantii xalay xagga hore fadhiday iyo inantii kale inan way seexatay. Haye saaxiib baabaan idhi haye haddaaba laysoo marayaa. Xamdi baa la qaaday gurigii la geeyey. Haye waa ballan maaha. Waa maxaa isbedelay? Bal maxaa isbedelay? Gurigii baan ku dhex waashay bay lahayd iminka. Iyadana sida baruur haddaanan ku oran xitaa magacaagii waa qarxin markay halkaas soo korto habeenkii nabaadka. Maxaa tiri horta kan maxaa xiijiyey? Ama waxaa lahay dadkan xiiqa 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 commentiga hal mar qoraan koobi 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 siinaya. Maxaa xiijinayaa? Waxaa jirta dowlad biiliso tolo. War TikTokayga horta ma lacag meelaha idinka soo yara dardar yaa dhegeysadee nawaaley. Weliba anigaan rabin dee saaxiib, wallahi bilaahi ma rabin. Waa anigii xalayba markii Waxba idiin hagaajin kari waayo sawirada. Mama arki karaa muuji waxay tahay. Ayuun baabay haddana keligay baa ahay gurigii ku dhex waashay Xamdina oo layga qaado. Waa hurdadeedii unbay igaga khasaarisaa. Block iska saarsa. Saaxiib ma saaro. Waxay tahay dadkaba waa ku wada sidaa dee. Iminka bal qof leef ku jira arag. Ciddii waxaas rabtay luuqa luuqa commentiga way soo qoraya, way kusoo copy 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 marka la siiyo. Anaa Israa'iila. Ha iska hadlaan. Dee ama waxaan maxay copy ka siinay dadkii kale eg ha iska hadlaan, waxaan arkaynin dadkii kale commentigooda, dadkii caadigaa isla hadlaynay. Hadiis baad joogtaa? Maya walaa, waan ka imi. Dadkii kale aan commentigooda arkaynin. Saaxiib, qisadan kuu hayaa Nawaale, qisa ay ku dhacday aniga. Saaxiib, maanta go-aankii ugu dambeeyay baan qaatay, ka sheekee. Go-aankii ugu dambeeyay naagteeda qaadatay maanta, ka sheekee. Annaka calanka Israa'iil qaadanay. Waar Israa'iil baanu nahnay annaku, maxaa kaa galay? Anaa Israa'iil bal kaali wixii iga bedel. Israa'iil waa magaca, ma qof baa kuri yuhuud baa noqdo, gaal baa noqdo oo diintan ka baxay aad ku maqashay, aad ka maqashee. Dee Israa'iil waa magac. Waad Israa'iil ku wastay. Israa'iil, Israa'iil. Israa'iil maxay kugu samaysay baas? Xidho committee, committee haddaan xidho cidaan la sheekaystaba maanaa helayaba. Ogaa waar waan rabaa hayso caydoodu waa ii ammaan. Wallaahi markay caayaan waa ii ammaan. Markay amaanayaan waa wax kasta waa ii ammaan aniga, moogtahay? Wallaahi bil wax kasta waa ii ammaan. Marka yaa la sheekeysanayaa? Ayaa kaala ii sheeg, wallaahi bilaahi maanta ma tii asmaaslaa ku nafiso yadana adaan bal qoraal kuu soo dirayaa Nawaale. Qoraalkaa waxaa looga jeedo Ilaahay baan kugu dharshay. Qofku malaa aniga bilcaqli buu mooday, waan ku jecel uuna sidoo kale ku jecel. Anaa ciyaal buu moodayaayo qoraal aan arkaya lagu leeyahay qoraal maan la iska soo dhigan karin. Adadka bilaa caqliga ah reer baadiyaha weynaanta ku ilbaxay xumaa nacalaabood ku yaal. Gada dadka qaarna ku socono dadkan oo kale maahe. Dadka qaar baa noloshooda keena halkaasi. Hadaanu keeni lahayn dad niman badan baa yaabi lahaa oo odhan lahaa waxay dadkaa quracda ah xaggay ku nool yihiin. Quruxdanida. Ciyaal xamara, ciyaal xamar baan nahay waaryaa.